Salaamullaahi calaykum. 53 saacadood kadib, sheergarey waa xasaasi. Xog aan ka helay kulankii shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha ugu sarsaraysay ay uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray. Soomaaliyay, sheergareey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Alxaqiiqa, Ilaahay ay gurmud dhan hanugu salladin baa layidhi. Subxaana Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa yaabay. Soomaaliyay, aniga hawadeeda kuma hadlo, qof bani aadamna inaan dulmi ma rabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya hadduu wax maamuli karo, raalli baan ka ahay aniga, raalli baan ka ahay. Hadduu dadkan, haddii ciidankan Soomaaliyeed isku hayn karo, haddii dalkan yacni muxuu ahaa sharaftiisa ilaalin karo, haddii dalkan yacni muxuu aha xuquuqda dalka, xuquuqda ciidamada xoogga dalka ay leeyihin hadduu bixin karo, aniga wax aan ka qabo ma lahan. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiidda hore qiibtii Shabeellaha Hoose joogay, kuwii Shabeellaha Dhexe joogay, si toos officially qofka hadda Xamar joogo oo qaraabadaadii ah ayaad wici karta. Aniga hay aaminin. Yaa Afgooye kuu joogo? Yaa kuu joogo Balcad? Yaa kuu joogo meesha la yidhaahdo Garas Baalley, Garas Bintow mise Garas Baalley? Yaa kuu joogo meesha la yidhaahdo Afgooye? Yaa kuu joogo Siinka Dheer? Magaaladii Muqdisho oo ciidan meel la kala istaaga la waayey. Cid ay ka amar qaadanayaanoo taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn ma jirto. Mar haddii aagaggii lasoo faarujiyey, dalka halis buu ku jiraa. Ilaaha badbaadiyo. Arrin halis ah baa la galay. Arrintaana kacdoonka kan, arrinta ta inay dhacdana waxaa sabab u ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaba kulankii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, iyo dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha ugu sarsaraysay, isla markiiba saraakiishii cagajugleen bay la kulmeen. Dhammaantood wuxuu ugu baaqay, wuxuu ku yidhi: "Maxkamad sugayaal baad tihiin. Habeenkii Daljirka Daxsoon idinkoo og anigoo madaxweynihii Soomaali ah xabad baad igu soo rideen," buu yidhi. "Huteel Maa'ida ayaad iigu go'doomiseen, 24 saac ayaan meesha ku jiray. Waan idiin digey. Farxaan waa kula hadlay, Odawaana waa kula hadlay. Maanta maalintii aan kula xisaabtami lahaa baa la joogaa," buu yidhi. Ma garat? Maanta Odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaan kula xisaabtami lahaa ayaa la joogaa, buu yidhi. Waa ku qasbanahay buu inaan kula xisaabtamo. Wahee ku qasbanahay inaan kula xisaabtamo. Waan kuu digey, waan kula hadlay, kor baan kula hadlay, Farmaajo ka har baan ku dhahay. Jenaraal Odowaa wuxuu ugu jawaabay: "Mudane madaxweyne, aniga askari sarkaal waxaan ahaa, ciidan baan ahaa," buu yidhi. "Xukuumadda madaxweyne ayaan ii xukumayay," buu yidhi. "Nin khiyaarkiisii ku socday maahi," buu yidhi. "Haddiiba marka sharciga aniga dembi i saaro, raalli baan kahay, meesha rabtay gey," buu yidhi. Caro iyo xanaag baa lagu kala tagay. Isla markiiba Xasan wuxuu wacay taliska AMISOM buu wacay. Wuxuu AMISOM ku wargeliyey inay Soomaali oo dhan ay qabtaan. Su-aashu meesha taalla: ma dagaalami karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM? AMISOMse Al-Shabaab dalkan ma ka celin kartaa? Wa barnaamijkan waa xasaasi, waa sheergareey. Waxbaa dhacay Soomaalaay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxbaa dhacay. Haddii qof qaraabadaadii ah uu joogo Jawhar, waad wici kartaa. Haddii qof qaraabadaadii ah joogo meesha la odhan jiray, meesha la yidhaahdo Afgooye, waad wici kartaa. Siinka Dheer, haddaa Ilaahay kuu roon yahay, Sarkuusta, guriga Maslax Maxamed Siyaad Barre ilaa Asluubta, Ex Control, ciidankii joogay ilaa iyo Sabiib iyo Aanoole iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhammaantoodii ayagoo dabaabaadkooda wato si toos ay u soo faarujiyeen aagaggii ay ku jireen, kadib markii Ay ogaadeen xuquuqdoodii inay shalay madaraad baarlamaanka Soomaaliya in xuquuqdii ayaga ay lahaayeen, xaqa ay u lahaayeen oo xalaashooda ay ahayd, xooggoodii dhaxantii ay taagnaayeen in la lunsaday baarlamaankii Soomaaliyeed oo aan u dignay dalkan xaalad deg deg ha gelinin, war dalkan ka jooga, war dalkan meel buu socdaa jooga, waxbaan u sheegnay, way diideen. Officially way ku dhiirideen, way ku dhiirideen inay dalkan geliyaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kacdoon ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka? Dalka inay qabsadaan baa la gudboon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed baa raalli uga ah. Shacabka Soomaaliyeed min Raaskambooni Raas Caseer dhexdoodii ayaa raalli uga ah dalka inuu galo xukun military. Markii aad aragtaan in maanta Tigrey dalkii dib loogu soo celiyey, markaad aragtay in jaadkii sunta ahaa Kenya ay furtay, markaad fiirisid in xalay ay ballaabatay in dhulkii, yacni ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka cirka deegaankii ay lahaayeen markii xalay la kala gurtay, boosboos loo kala jarjartay, markii ay arkeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mashaarkoodii inuu cariiri galay oo bangigii maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berri markuu wareejiyo, habeen dambe Rooble dembiil u wato inuu dhaco bangiga Soomaaliyeed, ayadoo tani shalay lacaga fara badan bangiga Soomaaliya laga bixiyey. Tani shalay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunkii ka degay, 8 saa habeennima bangigii la furay. Wasiirkii joogay maarkan muxuu ahaa, wasiirkii joogay, Wasiir Bayle, waxaa la yidhi haddaad hadasho adoo duuduuban baa baddan kugu ridaynaa. Waa loo handiday, waa la hanjibay. Yaa u hanjibay? Alcadaala. Officially Alcadaala ayaa u hanjiday, ayaa u hanjibay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrinta tan inay dhacdana khaayinkii weynaa, khaa'imul akbarka ahaa ee uu ahaa ninka la odhan jiray Mahdi Guuleed, khiyaanada maanta waxyaabaha dhacay waxbuu ku lahaa. Dowladda ninka khiyaanay buu ka mid ahaa Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, arrintan hadda ay dhacday xaqiiqdii waxaa liga soo wacay magaalada Balcad, waxaa liga soo wacay Afgooye. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed aag way ka soo baxeen. Xamar iyo ciidan meel kale istaaga ma lahan. Qaraabadaadii wac, Xamar yaa kuu joogo? Ciidankii waa gadooday, ma garat? Ciidankii waa gadooday, maxaa yeelay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed rajadii ay lahaayeen iyo qarannimadii waxaa ku ciyaaray, waxaa gatay, waxaa meel ugu dhacay ninkii baarlamaankii Soomaaliyeed ahaa. Sidaas daraaddeed marka haddaba shacabow, ciidanka xoogga dalka
Habeennima bangiga la furay.
Inay u noolaadaan sida annakaan u noolnahay xaq bay u leeyihiin. Waxaan kula talinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, talan siinaya maanta taladeeda ha qaataan hadday islaam yihiin. Jenaraal Odowaayow, xukun sugaa tahay, shalay wixii lagula hadlay waad ogeyd. Jenaraal Xijaarow, Jenaraal Farxaan, xukun sugayaal baad u tihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ma garat? Xukun sugayaal ayaad u tihiin. Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah waa xukun suge, waa xukun suge. Rag fara badan oo dalkan Cali Jeeb ku jira, walaalkay caawu soo baxaya, waana saxanya inuu iska soo cararo, iskaga soo cararo xaq buu leeyahay. Cali inuusan joogayn wuu og yahay. Intii marka xabsiga la dhigi lahaa Cali Jeeb ku jire, caawu flight soo yahay, wuxuu u soo socdaa waddanka Sweden, waddanka Sweden ayuu u soo socdaa. Cali inuu iska soo baxsana xaq uu leeyahay, ha iska soo baxo, ma garat? Hadda bengigii baa loo dhacay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Waxa waaye inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay muxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay dantooda gartaan xaq bay u leeyihiin.
Soomaaliyeed ah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan bay la kulmeen, rafaad bay soo mareen. Markii Ilaahay indhaha u furay, waxaa indhaha taray, Ilaahay indhaha taree, baarlamaankii 11aad, beelaha Hawiye, Daarood, Dir, ti waqooyi meel walba ha ka timaado, hadduu Ilaahay ku roon, beeshii shanaad ee Khadiijo Diiri hoggaaminayso ayaa dalka indhaha taray. Koonfur Galbeed beri bay ka tahay. Koonfur Galbeed Aadan Madooba, qarandumus Aadan Madooba nugu filana, kaasaa nugu jiro. Kaas ummadda Soomaaliya waxay doontaa ka samaysato, wax allaale waxaad doontaan Ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, annaka idinkama xigno Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed oo annaka idinkama xigno. Maanta waatan maantayto waxaa u yimid safiirkii qarankii la dumiyey daraaddiisii, safiirka Imaaraadka wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo jeeg lacag malaayiin dollar ku qoran ayaa la guddoonsiiyey. Aahey, waa kan Sheekh Aadan, sheekhey, Sheekh Aadan Madoobe, soo al akhi alcasiis, xayaka Allah, sida qarankaaga aad u dumisay. Waa kan maanta la guddoonsiiyey. Waa u jeedan sooma Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, odaygii adeerkay ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wakaa maanta la guddoonsiiyey jaagiisii iyo wax allaale wixii asaga xuquuqdiisa ahayd waa la guddoonsiiyey, waa la siiyey. Sidaas daraaddeed marka waa sii soconayaayo, sababtoo shaqaa lagu jiraa, qaran baa loo adeegayaa, hawsha waa la isku wadaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aagaggii way banneeyeen. Runtii waxaa waaye dalka kan hadduu Ilaahay badbaado u baahan yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaad ku dayataan ciidamadii milatarigii waddanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Suudaan baad ku dayanaysaan. Dalka waa inuu milatariga la wareegaa. AMISOM dalka ayada ma lahan, dalka annakaa iska leh, waddankan Soomaali baa iska leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliyey waa fahamteen sooma? Waa in ciidanku kacdoonka maanta ay galeen ay ka dhabeeyaan. Waa inaan ciidanka lafahooda lagu qamaarin. Waa inay Muqdisho soo galaan oo dib ugu soo laabtaan, ka soo baxaan aagaga. Soomaali meeshii ay ka gashaan ka gelayna. Maxaa yeelay ciidanka u badan ee wakhtigan xaadirka ah aagga Shabeellaha Hoose ku jiro waa ciidan ka soo jeedo Koonfur Galbeed weeyaan. Koonfur Galbeed ciidankeed inay la baxdo xaq bay u leedahay. Ciidamadii Soomaali waay, waa sax, laakiin mishaaraadkoodii haddii mar aan meel lagu ogayn, annaka qarannimaan u adeegaynay, haddii dawladdii qabiil ay isu beddeshay, wakhtigan xaadirka inaan ku baaba'no aagaga dagaalka difaac hore jiidda nooma suurtowdo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, dalka afgembi mar hore kugu fiicneed, mar hore ayay kugu fiicneed. Haddii marka ay dhacday madaxweyne Farmaajo sharciga xaggiisii, yani muxuu waxaa waye madaxweyne Farmaajo, yani waxaa waaye waa xuquuqdii uu dalkan ku lahaa ama yani wanaaggii uu waday waa la diiday, soo ma? Waxa waaye xuquuqdiinii lama hayo. Bangigii caawa ama habeendan baa la dhici rabaa, bangigii waa la dhici rabaa, bangiga Soomaaliyeed, sababtoo xalay habeen hor Alcadaala lacag dhowr milyan oo dollar buu ka soo bixiyey. Rooble jaa iska maamulnay already. Rooble wuxuu isu maleeyaa weli inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yahay. Adduun yaabkeedaa dhacay. Wuxuu leeyahay ilaa aan xilka ka wareejiyo dalka anaa maamulo buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Indha adkaa Soomaaliya, ninku indha adkaa, alla mooryaantu indha adkaa, subxaana caza wajalla. Ya mooryaantii ra'iisul wasaarenimo hadda maanta waxaa isweydiin mudan, talow maxay faa'iideen? Qarankii waa dumiyeen, burbur bay dalku u horseedeen, waddankii way dhibaateeyeen. Maxay faa'iideen? Bal waxay faa'iideen mii sheegi kartaan? Ya in maanta la isku dilo wasiirka aniga haliiga dhigo, wasiirka maaragta muxuu ahaa arrimaha gudaha aniga haliiga dhigo, oo hadduu Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha waxaan siinaya ina Macalin Maxamuud, yaa si mar labaad ay u abuuranto Ahlusunna Waljamaaca, si mar labaad loo kala jarjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiis wuxuu yahay inuu kala jarjaro, soo celiyo Ximan iyo Xeeb, inuu soo celiyo Galmudug Baraxley, inuu soo celiyo Ahlusunna Waljamaaca Dhuusamareeb. Arrintaas waan ugu mahadcelinaa runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas wuu ku mahadsan yahay. Maanta durbaankay u tumayaano way niikinayaan maantayto kuwii mooryaantaha, maanta way u niikinayaan. Laakiin maxaa ka dambeyn doono? Wixii ka dambeyn doono Farmaajo inuu ahaa hanti qaran iyo inuu ahaa inuu dantooda ka shaqaynayey, inuu ilaalinayey, inuu dhowrayey, maantaan kala baranaynaa, maanta ayaan kala baranaynaa. Soomaaliyey, markhaati ka noqda, madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed waa dooran yahay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa nin dooran waaye, wuu dooran yahay. Ka hadal ma lahan, ka hadal taas ma lahan. Ma garateen? Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Muqdishoy dib ugu soo laabteen. Ninka sirkaalku ah ciidankan haysto ciidamada, hadduu Ilaahay kura caaggan Qoryooley ilaa ay Sabiib iyo Sabiib Caanoole Meesha la yidhahdo ii sheeg, meesha magac baasle ii sheeg, meeshii Afgoy Awdheegle ciidankii joogay, meeshii magac lahayd Ceel Jaalle, dhammaantood way soo xaroodeen ayagoo hubkood dabaabaadkooda wata. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, markaan Badbaado Qaran bal waxa badbaadiso u yar Badbaado Qaran. Madaxweynaha Badbaado Qaran buu wacayaa, raggii Badbaado Qaran ahaa. Badbaado Qaran haddii ay Al-Shabaab ay maarkin la dagaalami karto in kale, waxaan ka rabaa madaxweynaha Badbaado Qaran baa laga rabaa inuu u yeerto ciidan Badbaado Qaran ha ku noqdo. Ciidanka bakti nasiib waa diiday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya horey baa loo siray 9 bilood. Sababtaad ciidanka soo baxay waxaa u badan kuwii mushaaraadkoodii la lunsaday 9 bilooda u badan. Ma garat xaqii aniga runtiiguna idinka idin taala qofkiina hayna I don't care about. Ma garat cid maanta biil isiinaysa maa jirto? Waa maya. Qof maanta aniga ibiilayso oo lacag biil iga goosanaysa miyaa jirto? Waa maya, igama goosanaysaan biil. Runta idin sheegi, waa fahamsaama. Nabad la tuugi nabad ma'aah. Ciidamada haddeertan waxaa aag ugu horey ka soo baxay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa kuwii 9-kii bilood mishaarkoodii 2016-ka maqnaa, kuwii ayaga ahabaa aaga ka soo baxay. Kow ayagaa ka soo baxay, mii fahamtay? Ayagii baa ka soo baxay. Yaa marka waxaa waaye aniga waxba igama gelin. Aniga waxaa waaye wax badan baan ka digay, waan hadlay, wax baan sheegay. Qofka markii uun Abti Xasan oo kale uu yahay, waxaa muhiim ah bulshada inuu iska qariyo, uusan doorasho iska dhaafe, inuu meel duura fadhiisto, Ilaahay u toobadkeenaa fiican. Dalka waxba uguma tegin. Haddii marka ciidankii 9 bilood aad masheerka kugu lahaayeen, ciidan adiga deen kugu leh, Ilaahan kugu dhaarshe, ciidan adiga deen kugu leh oo horay aad qaamaysan aad ugu tahay, ciidankaas ma ku waardiyeyn karaa Soomaaliya? Ilaahan idinku dhaarshe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi talay, anaa yaabay, anigaa yaabay. Soomaaliyey waa yaabay, anigaa yaabay, anaa ama kaagay. Yaa Soomalaay, yaa waxaan la yaabay ciidankii oo adiga deen kugu lahaa see ku waardiyeyna? Ciidanka horay buu kuu waad qaamaysanayd, lacag baa lagugu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad deen baxdid waay, inaad deen baxdid waay. Haddii aadan deen bixin, sidee macquul ay ku tahay in ay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, inay ku waardiyeeyaan, inay amnigii qaranka ay sugaan, inay Shabaab ay difaacaan? Sidee suuragal ku tahay? Yaa suuragal ma ahan. Shaqaan ku jiraa, waa mahadsantihiin. Ciidanka aag waa ka soo baxay Afgooye. Qofkii kuu jooga wac, insha Allahu taala. Waa mahadsantihiin.
William Danielsson.
Waa fashgut, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Shaqaan ku jiraa, waa mahadsantihiin. Bye bye, bye bye.